Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada birmadka madaxtooyada Puntland oo muddo 5 bilood ah tababar uga socday xerada ciidamada daraawiishta ee loo yaqaano 54aad. Madaxweyne Deni ayaa bogaadiyey dhoolatus ay ciidamada la tababaray soo bandhigeen, waxa uuna sheegay inay tayeynta ciidamada iyo inay helaan mushaaraadkooda si joogto ah ay tahay waxyaabihii ay ku guuleysteen sanadka hadda dhammaaday. Waa qaybtii saddexaad ee ciidamada birmadka oo tababar loo soo xiro. Madaxweynaha ayaana dhammaadkii kulanka kula dardaarmay ciidamada la tababaray inay noqdaan kuwa sida ay tahay u guta waajibaadkooda saaran.
Dhammaan ciidanka iyo annagaba waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqayaa ninkii dhallinyarada ahaa, aan filayo magaciisa Majaamac muu ahaa, gabayaagi yarkii muxuu ahaa, gabayaagi Jaamac miyuu ahaa, Cabdirasaaq oo runtii muujiyey hibo. Waa la oran karaa dad badan oo gabaya waan arkay, laakiin gabayga siduu u cabirayo xaaladda dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin iyo meesha ay rabto in la gaaro iyo sida sahlan ay u cabiray, oo xataa dharka aan sidanno inaan dadaan hibe lagu siinay iyagu ay gaareen, annaguna aan u taagannahay inaan isdilno, inaan isdhacno, inaan ummadda burburinno. Adduunkan ummadda Ilaahay wuxuu u keenay inay tacmiir ku sameeyaan, inay adduunka camiraan, horumariyaan, dhisaan. Ummaduhu taas ayay ku tartamayaan. Dadka Soomaaliyeed nasiib darrada iyo hoggaanxumada ku dhacda waxaad moodaa in ay u soo jeesteen inay wixii yaraayoo la amaamuday muddadii yarayd oo dadku dowladda ahaa in la rabo in la burburiyo. Waxaan rajaynayaa dowladda Puntland, siday marar badan hormuud ugu ahaan jirtay dalka Soomaaliya, inay mar labaad ay hormuud ugu noqoto kacdoon dowladnimo oo ku salaysan hab dowladnimo oo saldhigeedu yahay ammaan la isku halayn karo, nidaam maaliyadeed iyo dhaqaale oo sugan, adeeg bulsho oo dhinacyadeeda kala duwan, kala dambeyn iyo midnimo lagu tiigsanayo in horumarka ballaaran ee ummadaha kala gaartay sidaan u tiigsan lahay. Wixii aan haysanno inaan tayaysanno, waxa naga maqanna aan tiigsanno, hadba tallaabada iyo tabarta heerkayna gaarsiiso. Laakiin waxaan rabnaa inaan dib u amaamudno oo dib u yagleelno hadafka dowladnimo ee Puntland leedahay. Puntland laba hadaf oo waaweyn bay lahaan jirtay oo midnimada iyo federaalka waa laba waaweyn, laakiin hadafka hadda aan rabno waxa weeye labadaasoo meeshadu taagan in la tayeeyo dowladnimadu, oo ugu horreysa kala dambeynta, oo ay ku xigto qof walba waxa uu sheeqanayo inuu yahay ciidan, markuu yahay inuu ciidan tababarkii tayadii la rabay leh, dowladduna ay u diyaariso wax walba uu qofkaas ku noqon lahaa ciidan. Runtii dhallinyaradan maanta horteenna ka muuqata waxaan uga mahad celinayaa saraakiishii ka soo shaqaysay oo aada moodid in ay wixii loo baahnaa ay samaysay. Marka ugu horreysa sida ay usoo salagtagareeyeen dhallinyaro u qaaboon ciidan, qaatay tababar, na tusay wixii la tababaray inay kasoo jabo keeneen, annagoo og duruufta lagu sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan intay jirtay ama dowladdan waa dufcadii saddexaad oo dugsigan lagu tababaro.
Maxamed Roolaye, Galmudug TV.